الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما can الnabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu nebigu yidhi: alisbaalu hoosu dhigidda, raaricinta, fil izaari bay ahaatay hoosguntiga, waalqamiisi qamiiskay ahaatay, waalcimaamati cimaamaday ahaatay. Man jara ninkii jiida minhumaa labadoodaasi xaaluu ka mid yahay shay-an wax ninkii jiida khuyalaa'a xarraga kibir darteed u jiida, lam yandur illaahu ilayhi, ninkaasi Ilaahay fiirin maayo yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey, wanasaa'iyuna wuu wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayay ku wariyeen. Cabdullahi bn Cumar baa laga warinaya, nabigu kasii warinaya. Isbaalkan la diiday wuxuu aroorayaa oo ku imanaya fil izaar, waxa hoosguntiga ee xagga hoose lagu xidhanayo wuu ku imaanaya, xagga hoose dharka lagu xidhoo dhan. Walqamiis, qamiiskuu ku imaanayaa oo asagu waa dheeryahay, xagga hoose bas laguma xidho, hoostana waa tegaya. Walcimaamati buu ku imaanayaa oo cadabadeed haddii aad loo dheereeyo, garbaha hoos loo sii dhaafiyo, isbaal bay noqonaysa. Man jara minhumaa shay-an khuyalaa, intaa nin kamida ninkii jiida aada u dheereeya asagoo xaraba kibir ka wada, yowma alqiyaama Ilaahay fiirin maayo nadara raxma, waa hadduu ka toobadkeenin, hadduu ka toobadkeenin wey. Ama jaru maa dukira bigayri alkhuyalaa famakruuhun ila licudur. Intaa ninkii jiida oo dheereeyo asagoo xaraba kibir aysan ka ahayn, karaahiya markaa noqonaysa, ilaa licudrin, cudur inuu jira mooye, ka Sidiiqi, Abubakr Sidiiq oo kale karaaha xataa kuma, asagu cudur baa jirayba asagu kalifaya. Aw lidaruura, daruuro hadday jirto, kadiljiraaxati alqaasidi biitaalati thawbihi satraha min addubaab liyaslama min adaaha ada dubaab. Xagga hoose oo anqowyada meel ka hooseysa boog kaga taallaa, marada wuxuu u dheeranayaa daqsiga inuu ka asturo oo daqsiga uusan dhibin buu rabaa. Kaneeca cunaysa, gomadaha ka cunaysa, wuxuu hoos u geeyey kaneecadaas inay maradu ka difaacdo. Marka daruura wactay oo iska banaanaanaysa, karaaha xataa ma ah. Rawa Abu Daawuuda waa wariyey, wanasaa-iyuna biisnaadin saxiix buu ku wariyey biictibaari muntaha alisnaad, wahuwa xadiidku marka xadiid sanadkiisu saxiix yahay wey. Wa can Abi Jurayjin ninka loogu keliya laga wariyey, Jaabir ibni Sulaymin ahaa, Alhujami, reer Bani Hujaym loo nisbeeyey, radia allahu canhu qaal wuxuu: ra'aytu rajulan, nin baan arkay, yasduru nnaasu, dadka ay fulayaan, can ra'yihi, ra'yigiisa ay ka fulayaan ayaan arkay buu leeyahay. Nin baan arkay fadhiya, dadku ra'yigiisa way qaadanhayaan, way la tegayaan. Waa nin wax laga qaadanhayo, yani manhal ah, laga darcabahayo, wuxuu sheegaba waa la qaadanaya. Laa yaquulu shay-an, shay odhan maayo, ilaa sadaruu, way fulayaan, canhu, can dalika alqowl bay ka fulayaan, ayagoo qaatay, dhabarka u ritay, irshaad ahaan iyo hidaaye ahaan u qaatay. Faqultu waxaan idhi: man haadaa, kani waa kee, waa kuma ninkani? Qaaluu waxay dhahen: rasuulullaahi weeye sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay. Qultu waxaan u idhi buu intaan u tegey asagii rasuulka ahaa: calayka asalaamu yaa rasuul Allah, calayka dushaada ha ahaato, assalaamu salaam badbaado, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahu. Maratayni baan u idhi, laba goor. Bacdu riwaayadu waxay dhaheen saddex baan u idhi. Qaal wuxuu nabigu: laa taqul, ha odhan, calayka asalaamu ha odhanin, calayka asalaamu taxiyatu lmowta, kuwa dhintay salaamtooda wey. Qul waxaad tidhahdaa assalaamu calayka dheh, salaamka hore mari. Sidaa ayaa nabigu sal alay wasalam markuu laba goor sidaa u yidhi ama saddex goor, nabigu waa ka reebay. Maxaa mucallimkii buu ahaa, wax diinta ku dhaawaca ama diinta aan ku fiicnayn fiirsan maayo, waa ka hadlaya. Qofka muminkana sunnada rasuulka inuu qaataa la rabaa, waxa xumaha u joodo uusan ka aamusin.
Usluub wanaagsan oo xikmo iyo qofka yani qalbigiisa aan dhaawacaynina uu ku gudbiyo. Markaad wuxuu sheegay, war maxaad samaysay? Jaahilnimada intaa laag maxay ahayd? Maxaad salaada ugu ciyaaraysaa? Sow daacada maada soo doonanin, xaggeed ka imaatay? Intaa ninkaa isu daba dhigtay inuu wax kaa qaadan ma male, waa nagala tag buu ku dhahaya. Wax gudbi, laakiin si wanaagsan ku gudbi wey. Nabigu wuxuu laa taqul calayka asalaam, ha odhanin calayka asalaam, ha odhanin calayka asalaam. Taxiyatu lmowta wey, kuwa dhintay salaantoodii wey. Biictibaari caadati shicri ljaahiliya, jaahiliyada aqoonteedii iyo gabayadeedii iyo markii la fiiriyo ayaa jaahiliyadu wuxuu u ahaa ereyga asaga ah taxiyatu lmowta ayuu u ahaa. Ma aha macnuhu inay dadka amwaaddaa sidaa lagu salaamahayo, liannahu sala allahu calayh wasalam sallama calayhim kalaxyaa. Dadka amwaadda ahlu maqaabirta markuu salaamay sida kuwa nool buu salaamay. Jaahiliyadii dhaqankeedii wax laga hadlayo. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin, waana soo marnayba. Marka waxaad tidhaahdaa assalaamu calayka dheh, inay assalaamu calayka bannaan tahay ayaad fahmaysaa. Sida sii fiican damiiruljamci weeye, assalaamu calaykum weeyaan, oo qofku keliga hadduu yahay xataa malaa'ig baa la jirta mudan, malaa'ig mudan in la salaamaa la jirta. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykana waad dhihi kartaa, asalaamu calaykum waad dhihi kartaa. Asalaamu calaykum damiiruljamcaana fadli badan. Qaala qultu wuxuu ihi anta rasuulullah, ilaahay kuu soo dirsaday ma adiga? Qaala wuxuu ihi ana rasuulullah, anuu rasuulka ilaahay baan ahay, alladii rasuulkii idaa asaabaka hadduu kugu dhaco durun dhib hadduu kugu dhaco oo fadacawtahu aad ajiibto, kashafahu faydayey canka adiga kaa faydayey. Wa idaa asaabaka hadduu kugu dhaco caamu sanatin abaar sanadkeed oo fadacawtahu aad barido, ambataha dhalinayay laka adiga kuu dhalinayay. Waidaa kunta haddaad ahaato biardi qafrin arda bahgooyaa oo falaatin lama degaana oo fadallad ay dhinto raaxilatuka daabadaadii ay dhinto oo fadacawtahu aad barido, raddaha celinhaya calayka kuu soo celinhayay. Ilaahaygaas kuu soo dirsadana. Qofku hadduu su-aal ku weydiiyo waxaa fiican su-aasha laftirkeedii inaad oga jawaabin oo keliya aad u basdiso oo wixii su-aasha ku xeeran oo uu u baahan yahood og tahay aad raacsiiso. Marka nabigu sal allahu alayh wasalam ilahay buu barayba ninkii asaga si fiican buu ilahay u baray. Rasuulullaahi miyaa tahay? Ilaahay rasuulkiisii miyaa tahay? Nacam buu nabigu sal allahu alayh wasalam. Ilaahaygii haddii dhib uu kugu dhaco ood baridood isu maskiimiso, faqriga adiga faaqada ay dhibtaada u sheegato, dhibka faydayey ilaahaygaasa soo dirsaday. Ilaahayga hadday abaar kugu dhacdo abaarsato ood ilaahay roobdoon iyo allabari inuu ilaahay abaarta faydo aad barido, ilaahaygii abaarta kaa faydahayay subxaanahu watacaala kuu dhalinhayay daaqa iyo nabaadka iyo wixii loo baahnay. Haddii dhul bahgooye oo cidlo ah aad socoto, gaadiidkii aad ku socotay ee dhabarka ku ah uu kaa dhumo, ilahayga intaad barido kuu soo celinayay, ilaahayga rabbigiisii, ilaahayga asaga kuu soo dirsadana. Qultu waxaan u iri buu leeyahay nabiga sal allahu alayh wasalam bacda alislaami billahi tacaala wa bihi sala allahu alayh wasalam, markuu islaamnimadii qaato ilaahay iyo nabigaba rumeeyey bacdigeed oo la kala tegahayey, ichad ii dardaaran ilaya, ani ii dardaaran, dardaaran isii wax yani maarata aan kugu xasuusto oon haystoon diin ahaan ugu dhaqmo isii. Qaal wuxuu laa tasubannaha caayin axadan qofnaha caayin. Qaal wuxuu yihi saxaabigii famaa sababtu ma caayin bacdahu nabiga gadaashii xoran xor, walaa cabdan addoon, walaa baciiran rati, walaa shaatan neef adhi midna. Saasuu nabiga u yidhi sal alay wasalam, qof ha caayin weliga. Asabu shatmu weeye wa huwa xaraam. Walaa yajuuzu lilmasbuubi alintisaaru miman saabahu ila bimithli sabihi bihi, mithli maa sabahu bihi. Hadduu ku caayo inaad caydo ma banaano, intii uu ku caayo ereygii uu ku yidhi oo bas inaad dhahda mooyaane. Dadkuna ma jeclo wixii loo yidhi bas inay dhahaan, ugu yaraan waxay ku darayaan tilmaan, tilmaan bay ku darayaan. Tuug baa tahay hadduu ku dhaho, tuug baa tahay adigaba dhihi maysid, maxaad dhihi tuug kabihiisa kala xadayaa tahay ama markaad u runtay tuug khaa'ina oo ilaahay ka furtay baad ugu buuxinaysa, lama rabo. Intaasaa qofka qancinaysa oo uu ku beerqawsanaya. Intuu ku dhahay hadda dhahda way bannaanta. Waxaa ka sii fiican inaad cafiso sida qur-aankuba yidhi.
Qof ha caayin. Wuxuu saxaabigu leeyahay markaa bacdigeed bini aadan iska dhaafe, xayawaan ma caayin. Maa sababtu bacdahu xuran walaa cabdan walaa baciiran, midnaba ma caayin, walaa shaatan. Walaa taxqiranna, ha liidin, min almacruufi, samaha iyo wanaagga xaaluu ka mid yahay, shay-an, waxba ha liidin. Wa an tukallama akhaaka, walow an tukallama akhaaka, walaalkaaba aad, walow an tukallima akhaaka, walaalkaaba aad la hadashid, walxaal anta adigu munbasidun ilayhi, asaga uu fidsan yahay, wajhuka, wejigaada. Ina dalika kaasi min almacruufi, samaha diinta lagu yaqaano yuu ka mid yahay. Wax wanaagga ha xaqirin, ha ka tegin. Intaad liiddo macno kuma fadhiya aad tiraahdo ha dhaafi shay-an ixtiqaaran lahu istihaanatan liqadrihi. Fakulu macruufin sadaqa weeye, ajir weeye, khayr weeye, ha dhaafin waxa macruufka. Walaa an tukallima, wa an tukallima, walow an tukallima tiro waad ka dhigi kartaa, qaayo waad ka dhigi kartaa, ama walaa taxqiranna waad ku xidhi kartaa. Ha liidin an tukallima akhaaka, walaalka inaad la hadasho wuxuu wejigaadu uu u furfuran yahay ood u dhoolla cadaynayso. Ina dalika min almacruuf, waxyaabaha macruufka diintu ay soo dhoweysay ee sharciga lagu yaqaano ayuu kaasi ka mid yahay. Warfac izaaraka, hoosguntigaada kor yeel, ilaa nisfi saaqi, xoogga dhudhunka bartankiisa u kor yeel. Fain abayta, haddaad diiddo arrinka asaga ah, fa ila alkacbayni, anqawyada intii ka ah u kor yeel. Wa iyaaka, iska jir, wa isbaala alizaari, hoosguntiga ood raariciso, fa inahaa, isbaashaasi, min almakhiirati, shaafeertanka, xarraga gibirka ayay ka mid tahay. Wa in Allah, Allah subxaana wa tacaala, laa yuxibu, raalli kama aha, almakhiirata, xarraga kibir, shaafeertan Ilaahay raalli kama aha. Wuxuu sal allahu calayh wasalam bacda dalika wuxuu yidhi: maradaada aad qabtee hoosguntiga hoose ah kor yeel ilaa xoogga iyo dhudhanka bartankiisa gee. Maxaa saa loo yeelahayaa? Horta dantii dharka laga lahaa xidhashadiisa cawrada inay kuu asturta ah way kuu xasilaysaa haddaad dhudhumada bartankooda geyso. Tawaaduc iyo yani maaragtay isqaadqaadkiina way ka fog tahay wey. Haddaad diiddo arrinta culays kugu noqoto, ilaa anqawyada u koryeeloo hoos ha ka marin anqawyada. Iska jir inaad raariciso, aad raariciso hoosguntigaado anqawyada meel ka horeeya hoosaysa aad u raariciso, fa innaha min almakhiila. Ikhtiyaalka kibirka iyo ixtiqaarunnaaska iyo isubogidda baabkaasay ku jirta taa iyada. Laakiin waa ninkii u qasdo niyoodaha dee marka asaga ninkii ula qasta wey, amase min sha'nihaa baaba saas aba. Haddaad ula qasdin xataa muuqaalka iyo arrinta iyada sha'nigeedaa inay makhiiladii kibirka ka mid tahay ah, waatan soo sheegno. Hadduu u qasdo kibir, hadduu ula qasdana xaraam weeye, haddii kalena karaaha weeye. Maxay wuxuu samaynayaa? Ficl almutakabiriin ayuu samaynaya. Wa in Allaha laa yuxibu almakhiila, xarriga kibirka Ilaahay ma jeclo, raalli kama ah nufuusta isqaadqaada. Wain shatamaka, hadduu ku caayo, imru'un qof, shatamaka hadduu ku caayo oo wacayaraka uu kugu ceebeeyo, bimaa yaclamu, wuxuu ogyahay, fiika, adiga uu kugu ogyahay, falaa tucayirhu, ha ku ceebaynin, bimaa wax taclamu aad ku og tahay, fiihi asaga. Fainamaa wabaalu dalika, amarka culayskiisa, dembigiisa, ciqaabteedu caleyhi, dushiisa unbay ahaanaysaa markaad saa yeesho. Rawahu Abu Daawuuda baa wariyey, watirmidiyuna wuu wariyey, biisnaadin saxiixin buu ku miriyey. Wa qaala Tirmidiyu huwa xadiidun xasan saxiix. Nabiga xadiidkiisii wuxuu ku khatimay hadduu qofku caayo, kugu ceebeeyo ceeb uu kugu ogyahay, afcaal qabiixa ah, dunuub aad gashay, wax adu naqsi kugu ahoo oo dhab kugu ah hadduu kugu caayo, ha ku caayin ceebta aad ku ogtahay, ha ku caayin, faraha qaad, ka aamus. Man cayara akhaahu bidanbin lam yamut xataa yacmalah. Walaalkii dembi uu galay ninkii ku ceebeeyo ma dhinto ilaa dembiga asaga ah asaga uu galo, waa lagu ciqaabaya. Marka ha yeelin. Fainamaa wabaalu dalika, dhibka iyo ciqaabta iyo cadaabka iyo culayska dembiga kulligood ku fasiri kartaa ka imaanayo adiga asaga qaadanaya markuu intuu kacaayo caajib isaga dhaha. Wabaalka marka waa cadaabkii aakharada, inay ciqaabtii aakhiro adduunka lagu soo dedejiyo oo qofkii asagaa qofka muminka ceebeeyey loo sabray, ciqaabtii adduunka ay ku qabatana wayba dhici kartaaba wey. Carabtu ninkay u samaraynin waxay dhahdaa qallada kalla, waad u gaftay, inuu kula tirsadana ma rabo, inuu sabrana ma rabo, qalladaka Allah wuu ku habaaraya, horta Allah kuu soo dembigeeda.
Markaasayba kugu bilaabanaysaa markuu ereygaa ku dhaho. Rawa Abu Daawuud watirmidiyu fi libaas ayuu ku wariyey biisnaadin saxiixin, waqaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Wacan Abi Hurayrata laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: baynamaa waqti rajulun nin yusallii uu tukanayo musbilan xaaluu yahay kii raariciyey izaarahu hoosguntigiisa, qaala lahu rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idhab tag, fatawada, soo weysaysto. Fadahaba wuu tegey, fatawada'a wuu soo weysaystay. Uma jaaa wuu imaaday, faqaala nabigu wuxuu yidhi: idhab tag, fatawada, soo weysaysto. Faqaala lahu linabiyi waxaa u yidhi rajulu nin baa wuxuu u yidhi: yaa rasuul Allaahi, maa laka, maxaa lahaantaada ah, maxaa sababa, amartahu waxaad amartay an yatawada'a inuu weysaysto, uma sakatta waad ka aamustay canhu asagii war kale omaada yeelanin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innahu ninku kaana wuxuu ahaa yusallii ku tukadiya walxaal huwa isagu musbilun uu raaricinayo izaarahu hoosguntigiisa. Wa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yaqbalu aqbali maayo salaata rajulin nin salaadii musbilin ah raaricinayo. Rawa Abu Daawuud waa wariyey biisnaadin saxiixin buu ku wariyey, calaa sharti Muslim ayuu ku wariyey. Abaa Hureyra xadiidkiisii wey. Nin baa tukanayay, musbil buu ahoo marada dhulkay u taallay, canqawgay ka hoosaysay. Nabigu wuxuu ninkii asaga ahaa markuu soo tukadu nabigu u imaaday, mogta waa soo tukaday, nabigu u imaaday sidii musii salaato oo kale. Markuu imaaday wuxuu yidhi: kac soo weysayso, weysadii hore ku noqo. Waa tegey ninkii, waa soo weydiistay. Haddana nabigu u yimid, nabigu mar labaad wuxuu ku yidhi: kac soo weysayso. Markuu soo weysaystay farahu ka qaaday nabiga sal alla alay wasallam, wax kale uma sheegin. Nin baa yidhi: nabiga Allow, inuu soo weysaystaad amartay, markuu soo weysay salaaddii ku noqo maada dhihin, maxay macnaheedu tahay? Weyse base maxaad ninka u amraysay? Wuxuu ninkani wuxuu tukanayay asagoo musbilun izaarahu ah oo dhulkiisu dhulka u yaallo. Ilaahayna salaata rajulin musbilin ma aqbalo, ma aqbalo. Marka macnuhu waxaa weeye isbaalku xurmadiisa wax salaada gaar ku ah ma aha, salaada iyo ka horba wax jira weeye, wax jira weeye. Ninkan musbilka ah yaa wuxuu yahay waxa ka muuqdaa wuxuu yahay falka uu samaynaya ka muuqdaa waa ficlu lmutakabiriin, dadkii iskibrinaya ficilkooda ugu yaraan. Haddii kale waa mutakabir oo kibir buu dhulka u dhigay oo shoollaha marada u dhigay, kibir buu u dhigay, ama ficil mutakabiriin buu haya. Qof isqaadqaadahayo inuu Ilaahay marka u takbiirsado oo Ilaahay baan u sujuudahayo oo tawaadax baan ka rabaa uu dhaho, way isdiidaysaa, way isdiidaysaa, isma aqbalayso. Saasaa marka loo yidhi weysadii hore u noqo oo salaadda u noqo. Maxaa loo dhihi waayey? Salaadda sunnay ahayde, waxba icaadadeedu waajib maaha, sidii bilowgeedii iyo bidaayadeediiba ay waajib u ahayn, saasaa salaaddii ku noqo loo dhihi waayey. Oo weysada xagee ka socotaa? Ma weyse la'aan buu ahaa? Laba arrimood bay ka socon kartaayo, in dembi buu galay oo mutakabir isaga ahoo musbil ah oo isqaadqaadayo Ilahay hor istaagay, in Ilaahay weysada inuu ugu dhaafo looga dan lahaa, weysada dembiga lagu dhaafaay. Maya, nabigu inuu taalacday inuu meel lamcaahoo weysadii ay dhaaftay oo badankiisa ka mida oo uu weysadii aan asixinin inay jirtay oo nabigu u taalacday, labadaba waa la sheegaa. Wain Allaha laa yaqbalu salaata rajulin musbil. Rawa Abu Daawuuda biisnaadin saxiix calaa sharti Muslim. Waa saxiix xadiidku marka asaga. Wacan Qays bni Bishrin ayaa laga wariyey Ataqlibiyi ahaa, qaala wuxuu akhbaranii abi, aabbahay baa ii sheegay. Wa kaana abuuhu jaliisan ku saaxiib la ah liabidarda saxaabigaas. Qaala wuxuu yidhi: kaana bidimishqa, aabbaha odhanaya, bidimishqa waxaa ku sugnaa rajulu nin oo min asxaabi nabiyi ahaa sala Allahu calayh wasalam, yuqaalu lahu loo dhaho Sahlu bnu Lxandaliyati loo dhaho. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan nin mutawaxidan gooni gooni ah, qalla waxaa yar maa yujaalisu intuu la fadhiisto annaasa dadka intuu la fadhiisto ayaa yar. Inamaa huwa asagu salaatun duu salaatin, salaadka u saaxiiba wey. Faidaa faraqa hadduu salaaddii dhammaystiro, fainamaa huwa asagu tasbiixun duu tasbiix, tasbiixku u saaxiiba wey, wa takbiirun duu takbiir, takbiirku u saaxiiba wey, xataa yaatiya ilaa uu tago ahlahu qoyskiisii ilaa uu u tago. Waxaa laga warinaya xadiidkan oo bisanadihi lagu warinaya Qays ibnu Bishrin Ataqlibiyi. Nin wuxuu ahaa caasira sigaara taabiciin, taabiciintu kuwoodii waaweynaa ma ahee kuwoodii yaryarka ahaa nin la mucaasarooday ayuu ahaa. Macnaha asagu taabici rasmi ah ma ahay ka dhigan tahay, aabbihii baa taabici weyn ah oo min kibaari taabiciina ah.
Labadaba far baa ku jirto oo saduuqiin xadiidkooda la qoro oo la qaato weeye, lama tawhiiqinin. Kharaja lahu Abu Daawuud, saxiixinka laguma soo saarin, Abu Daawuud baa yaa wax ka wariyey. Marka ninkan aabbaha ah ee taabiciga kabiirka ah ayaa wuxuu jaliis u ahaa oo saaxiib u ahaa oo wax ka qaadan jiray Abudarda, saxaabiga kabiirka ah weynaa. Marka wuxuu leeyahay Dimashqi waxaa joogay nin asxaabtii rasuulka ka mid ah, Sahl bnu Alxandaliya ayaa la oran jiray. Nin gooni daaqa oo mutawaxid ahoo dadka aan dhehdhehin ayuu ahaa. Inuu dadka la fadhiisto aad bay u yareed, aad bay masaajidka iyo meelaha jamaacooyinka hadduu imaado shuqligiisu waa un salaad, waa tasbiix, waa takbiir, waxaas ku mashquulsan, dadkaba la hadli maayo, shuqulkiisaas ah. Inamaa huwa salaatun duu salaatin duu tasbiixin duu takbiirin, ama inamaa huwa ay shuqluhu wa sha'nuhu, shuqulkiisa iyo hawshiisa iyo shanigiisa wuxuu yahay salaad iyo tasbiix iyo takbiir ilaa qoyskiisa uu ka tago, qof juuq u dhimaayo. Waa nin qiimo badan marka asaga oo macaansan haya Ilaahay xuskiisa, weheshan hayana Ilahay baa wehel ugu filan, xuskiisa macaansi ugu filan, dadka sheekadiisa uma soo dhadhanto. Culimadu waxay dhaheen markii ninka kugu soo socdo maarta ee kula hadli doona aad dhibsato, wardigu kaa mashquulin doona aad istiraahdo, markaasaad kow dhadhankii baad meeshii aad ka bilaabi lahayd baad joogtaa marka ayada weliba maada dhexgelin. Laakiin haddaad ku farxdo ahlan wa marxaban kaale 2 saacad meeshii xan iyo sheeko ku dhammaysaan, weliba lugta xaggii umaada qaadin. Waxaan rabaa dadka ku mashquulinaya inaad dhibsato, iskala hadasho, yac iska dhahdo. Famara waxaana soo maray binaa annaga, famara wuu soo maray ninka asaga, binaa annaguna soo maray, walxaal naxnu annagu cinda Abidarda aan ku sugannahay. Aabihii baa warka qaato qaala yidhi moogta Abudarda waxaan la joognay iyo ninka asagaana soo maray. Faqaala lahu Abudarda baa wuxuu yidhi kalimatan, qul kalimatan, kalima noo dheh, qul lana annaga noo dheh, kalimatan, kelimadoo tanfacuna na anfacaysa, walaa taduruka adigana aan ku dhibaynin. Kelima dardaaran ah, wacdi ah, wax sheega, tacliim ah, kelimadaa noo dheh, annaga wayna anfacaysaa haddaan ku camal falno thawaabkeedana anfacahay, adigana ku dhibi mayso oo yani wax dhiba oo weyn kala kulmi maysid, waaba khayr aad gudbisay. Qaala ninkii hadla wuxuu yidhi bacada rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa diray sala allahu calayhi wasalam sariyatan gaadaduulaan, faqadimat way soo gashay, fa jaaa rajulu nin baa imaaday, rajulkoo minhum sariyadii ka mid ah, fajalasa wuxuu fadhiistay fi lmajlisi makaanu fadhigii alladii majliskoo yajlisu uu fadhiisan hayay fiihi majliskaasi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lirajulin ninbuu wuxuu u yidhi ilaa janbihi barbarkiisa ku sugnaa, low ra'aytanaa haddaan arki lahayd xiina altaqaynaa markaan kulannay, xiina altaqaynaa markaan kulannay, naxnu annaga iyo walcaduwu cadowgii, faxamala waxaa ataagay fulaanun hebel ayaa cadowgii ataagay, fatacana waa duray, nin buu duray. Faqaala markaasuu yidhi khudha iga qabo minii aniga iga qaba tacnada, wa ana alghulaamu alghifaariyu, anugu waxaan ahay wiilkii reer Bani Ghifaar. Fakayfa taraa seed u arkaysaa fii qowlihi warkiisii haadaa kan ah? Qaal ninki wuxuu yidhi maa uraahu oma arko ilaa qad batala ajruhu, ajirkiisii inuu buray mooyane ninkaa dhaatay. Fasamica bidalika aakharu, ku kalaa warkaasi maqlay, faqaala wuxuu yidhi maa araa oma arko bidaalika warka asaga ah ba'san inuu waxyeello leeyahay oo ajirkii wax u dhibayo oma arko. Ma araa bidalika qowlka asaga ninka ka soo furay ba'san dhib oma arko. Fatanaasaca way doodeen xataa samica nisaacooda ilaa uu maqlo rasuulullahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi subxaana allah, Ilaahay baa nasahan, laa ba'sa dhib ma leh an yu'jara qofka in la ajir siiyo wayuxmada lana ammaano. Fara'aytu waxaan arkay Abadardaa'i baan arkay, sura wuxuu lagu farxiyey bidaalika amarka asaga ah, wajacala wuxuu gadagalay yarfacu raasah madaxiisa inuu kor yeelahayo ilayhi ila rajuli ninkii qisaynayay, oo yaquulu oo odhanayo anta adi miya samicta dalika warka ka maqlay min rasuulillahi sala allahu calayh wasalam? Fayaquulu ninkiina uu odhanayo nacam haa. Famaa zaala kama zuulin Abudardaa yuciidu calayhi inuu ku soo celcelinayo anta samicta dalika min rasuuliillah xataa inii la aquulu ilaa anu aan is odhanayo layabrukanna wuu fadhiisan doonaa calaa rukbatayhi labadiisii low ayuu ku fadhiisan doonaa. Inta waa qicatu qisa, qisa xadiidkii qisooyinkiisii ka mid ah weeyaan. Ninkii wuxuu yidhi qisadan buu soo gudbay markii la yidhi wax noo sheeg nabiga qolo oo gaadaduulaana waa jeeshka aan xoogga badnayn wey.
Oo inay wax soo istikhbaarta iyo loogu talagalay. Haddii cadowga la kulantana dabcan way iska celinaysaa. Sariyadii markay imaatay, nin raggii la socday ka mid ah yaa majliskiisii rasuulka imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nin majliskii fadhiyo yuu sheeko u qabtay. Qof hadduu meel ka imaada waa ka warrame eh, haddaadna arki lahayd markaan cadowga Ilaahay kulannay, hebel ayaa markaas nin inta yani ku xumbaaray yaa duray oo dhanka uga bixiyey. Markaasuu yidhi inta ku dhaatay, khudha mini, iga qabo, wa ana alghulaamu alghifaariy, wiilkii reer Bani Khifaar baan ahay. Abu Dhar qoladiisii wey, Madiina gaalasheeda tegi jirto, qolo qiimo badan bay ahayd. Marka hadalka ninkaasi uu ku hadlay, dhaadashadaas uu dhaatay ee weliba isfaaniyey, qoladiisii u magacaabay, seed u aragtaa? Wuxuu si kale uma arko, ajirkii jihaadka oo dhan baa dhaafay ninka asaga. Waa isfaaniyey, waa isqaadqaaday, waa dhaatay. Marka wuxuu jaahiliye xaggeedu aaday, saas ninka asaga u arkay. Nin kale maqul wuxuu yidhi, anu arrinta ayada inay dhib leedahay oma arko, lianna fiihi irhaaman lilkafara, gaaladii baa la cabsi gelinaya, awood iyo geesinimo iyo ku farxad dagaalka lagu faraxsan yahay yaa la muujinaya, dhib ma leh. Waa isdoodeen. Marka doodii iyo shanqadhii buu nabigu maqlay oo warkii uu sidiisa u maqlay. Nabigu wuxuu yidhi, subxaana Allah, waa kelimatu tacajub, waa la yaab, Ilaahay baa nasahane, dhib ma lahaanayso oo thawaabka tu wax u geysanaysa ma aha qofka Ilahay agti in laga ajirsiiyo, haddana la ammaano, haddana la ammaano, ama naftiisa asagoo kii is ammaanaya ha noqdo, ama qof kale ha ammaano, geesinimo ha ku ammaano. Qofka in fanaa la siiyo oo la ammaano, la dhiirigeliyo qofka, Ilaahay haddana uu ajirkii aakhiraad ugu daro, way kulmi kartaa buu nabi sal allahu alayh wasalam. Fi daari dunya in lagu ammaano, laa manca min xusuulihima macan. Fafiihi xathun calaa qowli ana fulaan, anigu hebel baan ahay in la dhaho. Nabigaaba yidhi sal allahu alayh wasalam, ana nabiyu laa kadib, waxuu dagaal lagu jiro, nabigii baan ahay, beenna ma, ana bnu Cabdilmutalib, nabigaaba yidhi. Sayid Cali baaba yidhi markuu yahuudigii ee mubaarasada dalbay uu faanay, Sayid Cali baaba yidhi sidaa ayadaa yidhiba, ana aladii samatnii ummi Xaydara, waa kuu lahaa. Ninkii la dhihi jiray Khaalid bin Waliidna saasuu dhihi jiray markii wax u soo baxa la waayo, ciidamada dhexdooda intuu istaagu dhihi jiray, ana bnu Khaalidin wa Zayd buu dhihi jiray, saasuu dhihi jiray. Marka dhib male bu nabi sal allahu alayh wasalam. Weliba haddii arrintaa uu qofku uga qasdayo gaalada inuu cabsi geliyo oo yani maaragtay awoodda islaamka uu muujiyo, sawaab bayba noqonaysaa. Laakiin hadduu fakhri iyo isqaadqaad iyo faan hadduu ola qasdo, maya. Abu Dujaana waa kuwa labada saf dhexdooda markuu qof mubaaraso uu gaal soo baxo, markaasuu soo aadi jiray asagoo islexleexinhay oo isqaadqaadahay oo boodboodahay oo si u farxsan yahay Allah. Markaasuu dhihi jiray waa mishya, socod buu dhihi jiray nabigu, Ilaahay uusan raalli ka ahayn ilaa meelahan oo kale mooyaane, meelahan oo kale markii la joogo in la isqaadqaado oo dagaalka iyo qurbaxa lagu faraxsan yahay la muujiyo, maya, Ilahay raalli uu ka yuhu dhihi jiray. Marka dhib ma leh. Marka arrintii ugu weynaysay, marka Abudarda aad buu ugu farxay, inay macquul tahay ma moodaynin. Wuxuu yidhi intuu madaxa u qaaday, ma adaa nabiga ka maqlay? Markaasuu nacam, ma adaa nabiga ka maqlay? Ilaa aan u qaatay wii Abudarda inuu kaco oo jilbaha ku fadhiisto oo sidii ardadii ka faa'iidaysanaysay sheekhooda uu isdhuudhubo saa u fadhiisto. Qofka xikmada ku cusub markii loo sheegana saasaa fiican, saa u qiimeeyaa fiican. Qaala wuxuu yidhi, famara bina, waana soo maray ninkii asaga ahaa, yowman aakhara, maalin kale. Faqaala lahu Abudarda baa u yidhi, kalimatan noo dheh, tanfacunaa, na anfacaysa, walaa taduruka, aan ku dhibaynin. Qaala wuxuu yidhi, qaala lana rasuululahi baa noo yidhi sala Allahu calayh wasalam, almunfiqu ka biilaya cala alkhayri fardaha infaaqinaya, kalbaasidii buu labadii kii fidinayey yadahu gacantiisa bisadaqati ku fulinayey oo walaa yaqbidu aan soo laabaynin. Wuxuu ninka fardaha ee yani ma aragtay barbaariya oo qooliya oo nafaqeeya oo diyaariya oo tababaro, jihaadka u tababaro, wuxuu la mid yahay nin gacantiisu saa ay xoolo nafaqa ah oo dar Ilaahay loo bixtay, labadii garab bay gaadhay, way ka sii dhacday oo labadii garab bay hoos u dhaatay, jumma yay noqonaysaa. Marka magacaasay leedahay. Wafra baa ku xigto, waxaa weeye ilaa shaxmat aluduni, dhegta dacyadeeda markay yani ma aragtay ay gaadho wey. Uma lima alamad bilmankib, markay garabka ay ku degto wey. Marka midda oo dhagaha ku eg waxaa la yidhaahdaa wafra la yidhaahdaa.
Midda garbaha u degaysan, garbaha dhaafaynina, limmaa la yidhaahdaa. Garbaha ta dhaaftana jummaa la yidhaahdaa. Marka jumma buu asagu leeyahay tan garbaha dhaaftay, ta haddaysan jirin oo markuu tintiisu haddayba garbaha hoos uga degto, ninku naagihii uu shabahaya, xaggaasuu aadaya, lama rabo. Tin ha lahaado, ha reebto, laakiin in ay yani ma artaaye ay dhagaha ku eg tahay yaa fiican. Iyo hoosguntiga uu raaricinhayo. Arrintii markuu ninkii maqlay, awal horena Ilaahay jeceloo khayr raadis u ahaaye, intuu yani toori af badan qaatay yuu tintii jaray jaray ilaa uu ka gaadho dhagaha uu ka gaadhsiiyo. Hoosguntigiina wuuba kor u soo qaaday, wuxuu yeelay ansaafu saaqayn. Wathiyaabaka fatahir, tafsiir waxaa lagu fasiray qasir washamir, dharkaada gaabi, xanjeerana oo korgee dharka, saasaaba lagu fasiray. Maxaa yeelay markaad halkaa dharka geyso, nijaasadii, awsaakhdii iyo wixii dhanba waad ka sarraysaa wey. Uma mara bina, wuuna soo maray, yowman aakhara, maalin kale. Faqaala lahu Abudardaa'i, Abudardaa'i baa wuxuu u yidhi: kalimatan noo dheh, tanfacunaa, na anfacaysa, walaa taduruka, aan ku dhibaynin. Qaala wuxuu: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, xaalu odhanayo: inakum idinku qaadimuuna, kuwa u galahayaa tihiin, calaa ikhwaanikum, walaalihiin, fa aslixuu, hagaajiya, rixaalakum, raradiinna iyo hanaanka heensaha gaadiidka hagaajiya, wa aslixuu, hagaajiya, libaasakum, dharkiinnana hagaajiya, xataa takuunuu, ilaa aad ahaataan, kaannakum, xaalad idin moodo, shaamatun, bar, fi nnaasi, dadka ka dhex muuqata. Fain Allah, Allah subxaana wa tacaala, laa yuxibu, ma jeclo, alfuxsha, foolxumada, wala tafaxusha, isfoolxumayntana ma jeclo Ilahi subxaana wa tacaala. Quruxdu Ilahay jecli. Maalin kaluuna soo maray ninkii Abudardaa baa wuxuu yidhi: kalimatan tanfacunaa walaa taduruka. Fiihi alistiktaaru min alcilm walistifaadatu min alcaalim. Cilmiga in la badsado, qofka caalimka ama xarafku dheer yahay aad isleedahayna aad u tawaaducdood ka faa'iidaysato. Iyo xadiidku waa saxaabi weyn Abudardaa, ba saxaabi asagoo kalaan ahay, maxaan weydiinayaa waliba mujtamac hortiisa ku weydiinaya malehe. Ogow, waa fayow yahay, qalbigiisa daahire, ogow, meel fiican buu joogaa. Ku dadka wax ka raba ma ah, Ilahay bas wax ka rabaa. Ninkii uu leeyahay xaraf baa kaaga faa'iideynaya oo hoos dhiganaya, saasaa la rabaa. Qaala: samictu rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, nabiga walaan maqlay: waxaad u gelaysaan idinku calaa ikhwaanikum, walaalihiin oo mu'miniina ayaad u tegaysaan, fa aslixuu rixaalakum, heensaha iyo gaadiidka habkaad u raraysaan hagaajiya, qurxiya, dhar quruxsan iyo alaab quruxsan iyo nidaam quruxsan u hagaajiya. Wa aslixuu libaasakum, dharkiinana hagaajiya. Qofku maradiisa inuu wanaajiyo oo uu qurxiyo ayaa fiican. Maxaa yeele dadka markay ku fiirinhayaan daahirkay fiirinhayaan, dadku daahirkaaday fiirinhayaan. Mar haddii daahirkaada uu ka soo noqdo, waxay arkeen qalbiguba u gudbahayaa, inayba ku xaqiraan baaba dhici kartaba. وفي الحديث دليل على أن على الإنسان أن يحترز من ألم المذمة، wixii lagu gafi karo oo lagu caayi karo dhan inuu qofku ka dhowrsado. Wayadlubu raaxat alikhwaan, walaalaha inuu indhahooda u raaxeeyo, qalbigooda buuxiyo oo ay yani ma artay inuu raadiyo. Wastijlaaba quluubihim, qalbiga walaalaha muslimiinta inuu soo jiito, liyanasa bihim, si ay wehel isugu noqdaan, oo falaa yastaqdiruuhu, aysan qurunsanin, walaa yastadqiruuhu, aysan cuslaysanin, aysan dhibsanin. Walaysa min baabi lkibri, baabka arrintaana baabulkibriba ka mid ma aha, bal min baabi idhaari nicmat illaahi subxaanahu wa tacaala, nicmada Ilahay muujinteeda baabkeeday ka mid tahay, wataxaduha biha, bal min idhaari nicmat illaahi wataxaduthi biha, nicmada Ilahay oo laga sheekeeyo baabkeeda ayay gelaysaa. Markaasuu yidhi: qurxiya si aad u noqotaan shaama. Shaamadu waa dhibicda ama barta qofka badankiisa kale ka midabka ahee ka muuqatay badanka kale ee ishu ay markiiba ku dhacayso, dad isha indhaha buuxiya oo indhaha lala raaca oo ummadda ka sharaf badan, ka qurux badan, ka labis fiican, si aad u noqotaan asxaabteedii. Fa in Allaha laa yuxibu lfuxsha, foolxumada Ilahay ma rabo, isfoolxumayntana ma rabo Ilahi subxana wa tacala. Ninka foolxumada isku kalifa ma rabo Ilahayna, qofku isqurxiyuu rabaa. Rawa Abu Daawuuda biisnaadin xasan, sanad xasan uu ku wariyey, ilaa Qaysa bna Bishrin, fakhtalafuu, muxadisiintii ninkaasi way isku khilaafeen, fii tawhiiqihi, tawhiiqintiisii, iyo wa tadciifihi, daciifintiisii. Inuu yani iqa uu yahay iyo inuu daciif yahay waa isku khilaa. Waqad rawaa lahu Muslim, Muslimna waa ka wariyo, rijaalu Muslim buu ka mid. Rijaalu Muslim hadduu yahay, maya, markaas la daciifin maayo, inkastoo rijaalu Muslim rag badan oo daciifin ayay jiraan.
Oo saaxiibu saxiixayn kamid maahayn, mutashadidiinta kumaysan jirin. Xagga tadciifka iyo tawdiifka dadka dhexdhexaadka ay ku jireen, mutasaahiliintana kamid ma ahayn, mutashadidiintana kamid ma ahayn. Wahaakada yuraadu, amar kastaba wasadka iyo dhexdhexaadka ayaa fiican. وعن أبي سعيد الخدري baa laga wariyey رضي الله عنه قال, Abaa Saciid wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: isratu lmuslim, qofka muslimka ah hoosguntigiisu, ilaa nisfi saaqi, ilaa nisfi asaaq, xoogga ama dhudhunka bartankiisay ahaatay. Walaa xaraja, dembi, ow laa junaaxa, ithmi ma leh, fiima baynahu wa bayna alkacbayn, fiima baynahu bayna nisfi saaq wa bayna alkacbayn inta u dhaxayso ayadana dhib ma leh. Wamaa kaana, wixii ahaaday, asfala min alkacbayn, labada anqow ku ka hooseeya, fa huwa fi nnaar, kaasi naartuu ahaaday, saaxiibkiibaa naarta gelaya. Waman jara, ninkii jiiday, isaarahu, hoosguntigiisa, bataran, qooq iyo kibir isqaadqaad u jiido, lam yandur illaahu ilayhi, ilaahay asaga fiirin maayo. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix. Qofka muslimka ah ee hoosguntigiisu waa xoogga iyo dhudhunka bartankiisa, lianna dalika adharu libucdihi can ixtimaali wusuuli najas, najaasa inay ku gaadho taasaa kaa fogaanaysa. Wa adjaru libucdihi, dadka waswaaska qabo waswaaskooda amraba halkaasay ku joojisanayaan, saasay isu fiirinayaan, ma garanaysa. Marka waa taasoo inay aad nijaaso ay ku gaadho taasaa ka fog weeye. Isqaadqaadka iyo kibirkana iyadaa ka fog, tawaaducana iyadaa u dhow, halkaa gee. Walaa xaraja aw laa junaaxa fi ma baynahu wa bayna alkacbayn, xooggii bartankiisa iyo labada anqow inta udhexeeya oo hoos u dhigida, laakiin anqowyada aan dhaafaynin hadduu yeelana dembi ma leh, laakiin sidii fadliga badnayd sida kale weeye, ogow. Falirkhaau ilayhima jaa'izun bilaa karaaha wa ilaa maa fawqahuma min nisfi saaqi, waa sida yani ammaanan wey. Wamaa kaana asfala min alkacbayn, ama anqowyada wixii ka hoos mara, fa huwa fi nnaar, naartuu ku jira. Ka asagoo saaxiibkiisiiba hadduusan ka toobadkeenin naar mudanaya, kibirna uu u samaynhayay dhe marka ayada. Waman jara isaarahu bataran, qooq iyo kibirkibir isqaadqaad ninkii dhulka u jeeda maradiisa, lam yandur illaahu ilayh, ninka asaga nadara raxma ilaahay fiirin maayo yowma alqiyaama. Inaad ku qaydo xadiid kale ku qayday oo midkan mutlaqiisi muqayadkii xadiidkii kale aad ku xumbaarto waa sax. Inaad tirahdo xataa fi dunya, aakhirada hadhayn, adduunyada xataa la fiirin maayo oo ilaahay nadara raxma ku fiirin maayo. Wey maxaa nin isqaadqaadayo iyo ilaahay subxaana wa tacala dagaal baa ka dhexeeya, soo maaha? Wax loo naxariistaba ma aha. Rawa Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. وعن ibni Cumar baa laga wariyey radia allaahu canhuma qaal wuxuu: marartu, waxaan soo maray, calaa rasuulillahi baan soo maray, walxal fii izaari, hoosguntigayga uu ku sugan yahay, istirqaa, raaracsan. Faqala wuxuu: ya Cabdallah, Cabdullahyo, irfac izaaraka, hoosguntigaada kor yeel. Farafactu, waan kor yeelay. Uma qaala wuxuu yidhi: zid, kor u sii qaad, nabigaa odhanay. Fazidtu, waan ziyaadiyey, rafcigii baan ziyaadiyey. Famaa ziltu, kama ziilin, ataxaraahaa, middaa koryeelkaa inaan u qasdayo, bacdu, waqtigaa wixii ka dambeeyey. Qaala bacdu lqowm, faqaala bacdu lqowm, raggii meeshaa fadhiyey qayb ka mid ah waxay dhaheen: ilaa ayna, ilaa intee aad gaadhsiinaysaa oon kaaga dayanaa? Qaala wuxuu: ilaa ansaafi saaqayn, dhudhumada bartamahooda. Rawaahu Muslim baa wariyey. Nabiga waaba amrayba, wuxuu xoogaa maradii hoos ay jirto yuu nabigu: kor yeel, kor yeel. Waan kor yeelay buuri. Weli ku siiwa. Waan ziyaadiyey buuri, waan ziyaadiyey. Marka wixii ka dambeeyey meeshii nabigu uu ka raadi noqday marada geeyey inaan ku dadaalayo, halkii un aan ku jeebayo kama zuulin. Oo halkee nabigu uu ku aamusay oo marada inaad geyso mar kastaba ood ku cabirto aad ku dadaalaysay ilaa ansaafi saaqayn, dhudhumada bartamahooda. وعن ibni Cumar qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: man jara, ninkii jiido, thawbahu, maradiisa, khuyalaa'a darteed, xaraga kibir, lam yandur lahu ilayhi, asaga fiirin maayo Allah yowma alqiyaama. Faqaalat Umu Salama waxay tidhi: fakayfa tasnacu nisaau, haweenkii maxay say samaynayaan, biduyuulihinna, farqahooda say ku samaynayaan? Yudniina calayhina min jalaabiibihina, ilaah yidhi, ma og tahay jalaabiibtii yani la raaricinhayay, qur-aanku hala raariciye la yidhi, say haweenku yeeli, nabi Allo? Qaal wuxuu: yurkiina shibran, hal taakay raaricinayaan. Qaal waxay tidhi: idan hal kaa taak haddii laga dhigo, tankashifu aqdaamuhunna, gomadahooda ayaa faydmaya. Qaal wuxuu: fa yurkiina, way raaricinayaan, diraacan, dhudhin, walaa yazidna calayhi, dhudhunka ka ziyaadin maayaan, wixii dhudhunka zaa'id ka ah ayaa ayaga dembi ku noqonaya. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu, qaala xadiidun xasanun saxiix. Meesha marka waxaa ka soo baxday in haweenku Ay shareecada marka ragga lagula khitaabo ay ku jiraan ayagu, saasna ay u qaateen. Marka Nabi Allow, yaanba la jiidin baa tirihe, haweenkii maxay samayn? Ayagoo cawro weeye. Aayad amartay inay raaraciyaanna way jirtay. Nabig wuxuu yidhi taako. Waxay tihi haddii taako laga dhigo, markay tilaabta kor u qaadaan gomadaa soo baxaysa. Nabig wuxuu yidhi dhudhun dhulka ha dhigeen, wixii dhudhunka ka badanna iyo ka ziyaadina. Haakada haweenku marka inay dadaalaan ayaa loo baahan yahay oo maryihii ay hoos geeyaan si aana loo arag gomadahooda wey. Marka maradaas dhulkaas soo xaabayso oo dhulkaas nijaase mucayana la huba hadday soo taabatayna dhaqid bay u baahan. Nijaase mucayan hadday taabaninna waa nijaase la odhan maayo. Nijaase mucayanoo la garanay hadday soo taabatay, dhulkii ay maraysay iyo ciidadii ay taabanaysay iyo derbadii ay taabanaysay baa tahirtay, ra'yuljumhuur ma aha. Culamada badankeeda ciiddaa wax dahirayso aan najaasat lkalbi walkhinziiri aan ahayn ma qabaan. Rawahu Daawuud watirmidi waqala xadiidun xasanu saxiix. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed.